Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo beesha caalamka kala hadlay ka hortagga COVID-19, Madaxweyne Waare oo shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin ka horyimid amarkii dhowaan uu soo saaray maamulkaasi ee ku aadanaa faafitaanka COVID-19, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameeya dhowr tuulo oo hoos yimaada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo maamulka Galmudug oo xaliyay khilaaf dhowaanahan ka taagnaa maleeshiya beeleed dega qeybo kamid ah maamulka Galmudug, iyo muwaadinkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo ku geeriyooda COVID-19 gudaha dalka Koonfur Afrika. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyagii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu beesha caalamka kala hadlay xakameynta cudurka dunida kusii baahaya ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalalka ku sugan oo yeeshay kulan dhanka internetka ah ayaa waxay ka wada hadleen xaalada dalka uu marayo, gaar ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulanka ka qeyb galay waxa uu ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhammaan barnaamijyadii qorsheysanaa ee dowladda lagu caawinayay loo leexiyo wax ka qabashada cudurka halista ah ee COVID-19, caawinta dadka u nugul ee saameynta uu ku yeelanayo, taalooyinka lagu xakameynayo cudurkaasi. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilli caawinta ee si weyn ay ugu baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad goboleedyada dalka looga dhiso min hal isbitaal oo awood u leh la tacaalidda bukaanada uu haleelo COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo beesha caalamka uga mahadceliyay taageerida joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin ayaa cadeeyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibada ah iyo hay-adaha caalamiga ah ay ku xasuusan doonaan hadba sida ay gacan uga geystaan ka gudbidda xilliga adag. Safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah oo bogaadiyey dadaalada dowladda iyo howsha isku dubaridka ah ayaa ballan qaaday in dhammaan qorshayaashii howlgaloodka ahaa ee dalka ay u weecinayaan xakameynta COVID-19 iyo caawinta qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo muhiimada koowaad ay u tahay badqabka iyo badbaadinta bulshada ayaa dadaalkeeda oo dhan waxay isugu geysay sidii ummadda Soomaaliyeed looga samata bixin lahaa cudurkan dunida sida aadka ah dhibaatada ba'an ugu haya. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin ka hortimid amarkii dhowaan uu soo saaray maamulkaasi ee ku aadanaa ka hortaga cudurka coronavirus. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiiru dowlaha cadaaladda dastuurka iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay jebiyeen amarkii ku saabsanaa ka hortaga faafitaanka coronavirus. Wareegto kasoo baxda xafiiska Madaxweyne Waare oo lagu ogeysiiyey madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda ayaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey wasiiru dowlihii wasaaradda dastuurka Hirshabeelle Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulle Nuur, kuwa oo lagu eedeeyey inay jebiyeen amarkii lagu joojiyey isku imaatinka dadka, islamarkaana si sharci daro ah ay ku fureen goob ay dad badan isugu yimaadeen. Mas-uuliyiintan shaqada laga joojiyay ayaa qabanqaabinayay kulan lagu soo dhaweeyey nabadoon dhowaan lagu caleemo saaray dhowr nabadoon dhowaan lagu caleemo saaray Jowhar, waxa ayna magaalada Jowhar ku qabteen munaasabad iyadoo ay jirtay amar maamulka Hirshabeelle soo saaray oo ahaa in aan la qaban karin kulamada isu imaatinka sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen dhowr tuulo oo hoos yimaada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen dhowr tuulo oo hoos yimaada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen deegaanada Farangi, Falkooni iyo Gaarilow, kuwa oo dhammaan hoostaga deegaanka Janaale oo ay bilo ka hor la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidamada ay howlgal guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ugu baaqay saraakiisha iyo ciidamada inay sii laba jibaaraan howlgalka ilaa inta ee Al-Shabaab laga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay wadeen howlgallo kala duwan oo saraakiisha ciidamada ay ku sheegeen inay ku doonayaan la wareegitaanka deegaano hor leh. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebook ayaad nagala socoteen. Qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen iyo wixii kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo 3 saaci bar habeennimo kasoo gala mawjada 102.2 megahertz. Dhanka kaamirada barnaamijka dhacdooyinka waxa uu ahaa Fu'aad MMC. Nabadgelyo.